Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Soomaaliya soo gaarsiisay dabaabaadka dagaalka iyo hub aada u fara badan oo loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya ee ka tirsan maamulka Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo cabsi soo wajahday. Siyaasiga Faarax Macalin oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhanka siyaasadda arrimaha dabadda kaga guuleysatay Kenya, kadib markii xukuumadda Uhuru Kenyatta ay muujisay dulqaad la-aan siyaasadeed. Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe oo ka hor yimid qodobada laga soo saaray shirkaasi, dignina u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qabsashadii ciidamada dowladdu ay qabsadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo cabsi xoogan ku abuurtay dowladda wadanka Kenya, sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo shaacisay in qurba joogta dhaliila xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka mamnuucday inay dib ugu soo laabtaan deegaanadeeda. Guddiga doorashooyinka qarankuna waxa ay sheegeen inay bilaabeen diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka sanadka 2021-da ee Soomaaliya ka dhacaya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo joojiyey amar lagu weerari lahaa xarumaha Shiicada ee wadankaasi Ciraaqa, sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in saynisyahano dhowra ay bilaabeen tallaalka cudurka coronavirus, iyadoona ay hadda soo dalbanayaan dowladaha cudurkaasi uu saameeyey. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay hub iyo sidoo kaleete dabaabaad dagaal oo aada u fara badan oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya ku xoreyso deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona cabsi ay soo food saartay Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa soo tallaabisay xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan looguna talagalay inay adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland. Agabkani milatari oo iskugu jira gaadiidka dagaalka noocyadiisa culculusa sida taangiyada iyo sidoo kaleeta gawaarida waaweyn ee qaada saanada ciidamada iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo maray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayagoona gudaha usoo galay Soomaaliya, sida aynu kasoo xiganay ila dhinaca milatariga. Xukuumadda Addis Ababa ayaa saanadan ciidan iyo gaadiidka la socda kusoo gelisay gudaha Soomaaliya magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo kaga golay barbar istaagga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay saaxiibo dhow yihiin. Iminka howlgalkii ugu cuslaa na waxay ka wadaan deegaanada Jubbooyinka, taas oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab, sidoo kaleetana lagu soo afjarayo Axmed Madoobe iyo xibnaha ka agdhow ee weli ee ku dhegan talada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kolkii horeba cadaadis xoogan kala kulmayay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana iminka walwal iyo cabsi hor leh uu ka qaaday hubka iyo gaadiidka casriga ee dowladda Itoobiya soo gaarsiisay Soomaaliya si loogu xoreeyo deegaanada Jubbaland ee aan gacanta ugu jirin dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna xukuumadda ka xoreynayso Al-Shabaab iyo maamulka Axmed Madoobe. Tilaabadan ay qaaday dowladda Itoobiya waxay muujinaysaa sida ay kaga go-an tahay xukuumadda Abiy Axmed taageerada ay u fidinayso dowladda ay hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waxaana iminka walwal iyo cabsi laga dareemayaa deegaanada maamulka Jubbaland ee weli uu ka arrimaynayo maamulka Axmed Madoobe, kaasoo la kulmaya cadaadis kaga imaanaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya oo iska kaashanaya howlgalka la doonaya in Al-Shabaab looga saaro gobolada Jubbooyinka, sidoo kaleetana looga xoreeyo haraadiga Axmed Madoobe oo asagu maamulo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Kenya kaga guuleysatay siyaasadda arrimaha dabadda kadib markii xukuumadda Uhuru Kenyatta ay muujisay dulqaad la-aan siyaasadeed. Siyaasiga Soomaali Kenyaanka Faarax Macalin oo bixiye waraysi dheer asagoo jooga magaalada Nairobi ayuu kaga hadlay dhowr arrimood oo inta badanba ku saabsan xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo cidda hurinaysa khilaafkooda. Arrinta labada dal ayuu sheegay inay tahay mid ay hurinayaan gacmo kaleete. Faarax Macalin ayaa sheegay in mas-uuliyiinta haatan xukuumadda Soomaaliya ay yihiin kuwa lagu ammaani karo marka loo eego siyaasadda arrimaha dabadda iyo xiriirka caalamiga. Si gaara waxa uu xusay inay arrinta Kenya muujinayso dulqaada aysan la imaan dhinaca kaleete Kenya, su-aalna laga geliyey halkaas oo ahayd inuu aaminsan yahay in xukuumadda Uhuru Kenyatta looga fiicnaaday siyaasadda arrimaha dabadda, uuna ku jawaabay waxaa jirta aqoon darro dhanka Uhuru Kenyatta xukuumaddiisa ka haysata siyaasadda arrimaha dabadda. Dhanka kaleetana Faarax Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay ku lug leedahay khilaafka labada dal iyadoo eeganaysa danaheeda gaarka, laakiin waxa uu dan u lahayn Soomaaliya iyo Kenya midkoodna ayuu ku tilmaamay faragelinta Itoobiya iyo hurinta xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo sii wata waraysigiisa ayuu ku faanay inuu yahay asal ahaan Soomaali. "Waxaan ahay Soomaali, haddana Kenyaan ah," ayuu yidhi Faarax Macalin oo mar uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka dalka Kenya, islamarkaasna ka mid ah siyaasiyiinta dhaliila xukuumadda Uhuru Kenyatta. Hadalkani kasoo baxay Faarax Macalin ayaa muujinaya in siyaasiyiinta dalka Kenya ay qabaan in Kenya looga itaroonaaday siyaasadda arrimaha dabadda ee ku wajahayso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay guulo wax ku oola ka gaartay siyaasadda arrimaha dabadda marka loo eego khilaafka kala dhexeeya dowladda wadanka Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo muddo badan saaxiibo dhow isku ahaa ayaa sanadihii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya cirka isku sii shareeray, waxuuna salka ku hayay arrimaha xuduud beenaadka dhanka dhulka iyo badda, islamarkaasna dowladda Kenya ay iyadu abaabushay nidaam ay ku qaadanayso xeebaha dhulka Soomaaliyeed, taas oo ay dowladda Soomaaliyana horey u diiday oo ay dacwad ka geysay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Iminka waxaa muuqanaysa in xiisada u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay weli taagan tahay, iyadoo labada dhanba ay iminka isku cadaadinayaan siyaasadda arrimaha dabadda oo iminka u muuqata in Soomaaliya ay muujiso dulqaad siyaasadeed iyo firfircooni dheeriya. Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii Garowe ka dhacay ee ka talinta Puntland ayaa kasoo horjeestay qodobada shirkaasi kasoo baxay, iyagoona digniin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada dowladda Soomaaliya uga qayb galay shirkii wadatashiga ah ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacay kana soo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkaasi wadatashiga oo ay sheegeen in la marin habaabiyey. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta u akhriyay qoraal ay soo saareen xubnaha dowladda Soomaaliya uga qayb galay shirkaas ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobo ka mid ah war saxaafadeedkii laga soo saaray shirkii Garowe, kaasoo eedeyn loogu jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka xun yihiin erayo aan wanaagsanayn oo maamul goboleedyada loogu gafay siday hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dabadda dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey warmurtiyeedka loogu soo jeediyey dowladda dhexe inaysan jirin eed. Wasiirka ayaa sheegay in eedeymo culus ee warmurtiyeedka loogu jeediyey dowladda Soomaaliya aysan ku jirin qodobada shirka looga hadlay, sidoo kaleetana aysan ka mid ahayn war-saxaafadeedka laysla ogaa.
Balse la marin habaabiye, sida uu sheegay Wasiir Cawad. Dhinaca kaleetana, wasiirka ayaa soo dhaweeyay booqashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegaya magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kaleetana waxa uu soo dhaweeyey casuumaadda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu u fidiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka si looga wada tashado xaalada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in shirka magaalada Garowe uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaasna uu ka turjumaya rabitaanka shacabka deegaanada Puntland iyo siday uga tashan lahaayeen aayahooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeta halka ay marayso horumarinta deegaanadooda. Balse waxa uu sheegay inay jireen marar hawaamin shirkaasi ka dhex dhacday, taasoo uu sheegay inay uga digayaan madaxda Puntland in tillaabooyin noocaas oo kaleeta laga abaabulo meelaha ay iskugu yimaadaan bulshadu, islamarkaasna aysan raalli ka ahayn dadka shirkaasi ka qayb galay, oo uu sheegay in qodobada qaarkood ay ka muuqdeen kuwo la marin habaabiyey oo si deg dega shirka loogu soo dhex tuuray, maadaama ajadihii shirkaasi aysan wax shuqula ku lahayn. Qabsashadii ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa welwel ku abuurtay dowladda Kenya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iskugu dhafan cutubyada ciidamada lugta iyo kuwa kuwaandooska oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, qaybahooda kala duwan oo wata gaadiidka culus ee dagaalka, ayaa waxay la wareegeen dhowaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo muddo la sugaya ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan wax iska caabin lixaad leh kala kulmin dagaalyahanada Al-Shabaab ay guulo kula wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyada iyo deegaanada ku hareereysan, kaas oo ka dhigan in dhammaanba buundooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga qaranku. Magaalada Janaale oo qiyaastii ay ku nool yihiin 30,000 oo qofood, kana xigta magaalada caasimada ee Muqdisho 75 kilomitir dhanka koonfureed, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dhowr jeer waxaa ku diriiray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii AMISOM ay dib uga gurteen bishii Maaj sanadkii 2015-kii, markaas oo 19 askari oo u dhashay wadanka Uganda ay halkaasi noloshooda ku waayeen kadib dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen. Ma aha markii ugu horeysay oo magaalo ay si weyn ugu badan yihiin Al-Shabaab laga qabsado. Abriil iyo May 2019-kii ciidamada dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen Sabiib, Caanoole, Bariire iyo sidoo kaleete deegaano kaleete, iyagoo Agoosto 2019-na ku guuleystay qabashada deegaanka Ceelsaniini iyo Awdhiigle iyo sidoo kaleete Lambar 50 oo dhanka bari ka xigta caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isaga u hambaliyeeyey guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalkaasi. Weerarka deegaanka Janaale ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen waxaa loogu magac daray Howlgalka Badbaado, waana dadaal si wadajira lagu sugayo agagaarka koonfurta ee dhanka caasimada Muqdisho. Inkasteetoo dib u habeynta ciidamada kadib xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan guulo wax ku ool ah, islamarkaasna lagu sameeyey horumarin dhanka difaaca, taasoo daboolka ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood u yeeshaan ka hortagitaanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xoreynta ayaa waxaa ka muuqata dowladda Soomaaliya inay gaari karto ujeedooyinka dowladda federaalka ee ay ku sugayso amniga dalka iyo sidoo kaleta la dagaalanka xagjiriinta, taas oo laba siyaaboodba u dareen gelisay dowladda Kenya. Marka koowaad ayaa in firxadka Al-Shabaabka laga xoreynayo agaga Sector 2 oo ah deegaanada ay joogaan ciidamada dowladda Kenya oo ka tirsan AMISOM, ay taasi sii saamixi doonin in ciidamadu ay kusii harsanaadaan gobolka Jubbada Hoose, iyo lambarka labaad oo in dowladda Soomaaliya ay u guuri doonto dhanka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo in halkaasi ciidamada dowladdu ay ka howlgalaan si meesha looga saaro Axmed Madoobe iyo siyaasadda Kenya ay ka leedahay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa hubaala guusha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay Janaale inay ka dhigan tahay mid ay kusii ballaarin doonto deegaanada kaleete ee ka tirsan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleete Jubbaland, waxayna dowladdu isku diyaarinaysaa xoreynta deegaanada Jubbooyinka, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya oo istaageeraya iyo xarakada Al-Shabaab oo iyaguna deegaano badan haysta. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in durbadiiba ay bilowday ficilka celinta dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ee kusoo wajaha gobolada Jubbooyinka, waxaana la arkayay ciidamada dowladda Kenya oo dulhe ahaabaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo lagu tilmaamay dhoolatus dowladda Kenya ay ku doonayso inay ku cabsi geliso ciidamada dowladda hadday isku dayaan inay u ruqaansadaan dhanka Jubbooyinka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay deegaanadeeda ka celin doonto, islamarkaasna aysan imaan karin qurba joogta ku dhaqan dabadda Somaliland, islamarkaasna doonaysa inay deegaanada Somaliland dib ugu soo laabtaan, kuwaasoo ah kuwo dhaliila xukuumadda islamarkaasna kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in qurbajoog kaseeto oo dhaliila xukuumadda Muuse Biixi Cabdi loo diidi doono inuu kasoo dego garoomada deegaanada Somaliland, islamarkaasna uu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland, maadaama uu sheegay inay hurinayaan isku dir iyo in xukuumadda iyo shacabka ay iska hor keenaan. Waxa uu sheegay in qofkii muwaadin ee ku dhaqan dalka dabadiisa oo doonaya inuu dib u soo laabto deegaanada Somaliland la hubi doono, haddii uu noqdo kuwa baraha bulshada ka dhaliila xukuumadda Muuse Biixi Cabdina uu la kulmi doono ciqaab adag, loona diidi doono inuu kasoo dego garoomada Somaliland. Tilaabadan ayay ku dhawaaqday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay kula xisaabtamayso qurbajoogta ku dhaqan dabadda wadamada Yurub iyo sidoo kaleta qaaradda Aasiya, kuwaasoo inta badan la sheego inay kasoo horjeedaan xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee deegaanada Somaliland. Waxayna xukuumaddu ku hanjabtay tillaabo inay ka qaadi doonto cid walba oo dhaleecaysa xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalka afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa qaar ka mid a qurbajoogta waxay ku tilmaameen inuu yahay mid fariin cad u diraysa cid walba oo kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ka hor timaado hadalada la doonayo in lagu dhaliilo xukuumadda ama lagu toosiyo, waxaana la sheegaa inay u dhaqanto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi si kaliya talisnimoa, taasoo ay welwel ka muujinayaan dadka dhaliila siyaasadooda oo ay sheegeen inay la kulmayaan cadaadis xoogan, aysana booqan karin deegaanadii ay dadkoodu deganaayeen ee Somaliland, maadaama lagu eedeynayo inay yihiin dadka baraha bulshada ka dhaliila xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo cod ee wadanka ka dhacaya sanadka 2021-da. Gudoomiye Xalimo Yare ayaa waxay sheegtay inay rajo weyn ay ka qabto inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasna ay gobolada dalka ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka. Xalimo Yare ayaa sheegtay inay haatan gabangabo marayso diyaargarowga goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta, taas oo la tegi karo, warbaahintana ay bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxa ay doorashadu tahay iyo sida looga qaybgeli karo. Sidoo kaleeta gudoomiye Xalimo Yare waxay sheegtay in hay-adaha caalamiga ay ka dalbadeen in qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo loo keeno, islamarkaasna arrintaas ay meel wanaagsan marayso oo ay hay-aduhu dowladdu kala shaqeynayaan. Xalimo Yarey waxa ay sheegtay in guddi loo magacaabay kasoo talabixitaanka sida laga dhigayo doorashada dhinaca golaha aqalka sare ee Somaliland iyo sidoo kaleeta gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeta qorshaha u sahlaya haweenka inay doorashada kusoo baxaan ay si dhow aqoontadooda u helaan, ay marsiinayaan meel wanaagsan arrintaasi, guddiguna ay soo bandhigi doonaan qorshooyinka ay ugu talagaleen in lagu hirgeliyo arrintaasi.
Gudoomiye Xaliimo Yare ayaa sheegtay in guddigaasi isku dhafka ee la magacaabay looga fadhiyo inay kasoo saaraan deegaanadii la isku waafajin lahaa awoodda qaybsigii horeete ee 4.5 iyo nidaamka la doonaya in doorashada ay u dhacdo ee xisbiyada badan. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Xaliimo Yare ayaa sheegtay in guddigu ku shaqeyn doono shuruudihii arrintaasi lagu soo wajaho, uuna soo saari doono guddiga isku dhafka ee ku howlan ee loo magacaabay ayna magacaabeen guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo loogu talagalay inay kasoo talo bixiyaan aqalka sare sida lagu dooranayo doorashada, sida Somaliland uga qaybgalayso iyo maamulka gobolka Banaadir sida laga yeelayo. Dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa isku mari la sida doorashada laga yeelayo iyo qaabka u dhici doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan hore u saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hakiye amar lagu weerari lahaa xarumaha Shiicada ee wadanka Ciraaqa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hakiye amar uu siin lahaa saraakiisha isbahaysiga Maraykanka ee Ciraaqa, kaas oo weerar culus loogu qaadi lahaa xarumaha Shiicada ee Ciraaqa sababo la xiriirta cudurka COVID-19. Warbaahinta NBC News oo soo xigatay dhowr ilawareed oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in Maraykanku uu cudurka faafaya coronavirus madaxweynaha dalka Maraykanka ka hor istaagay amar culus oo jawaab ugu celi lahaa ku saabsaneed kooxdii Ciraaqa ee dhowaan weerartay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaqa. Maraykanku waxa uu Taabit Xisbullah u arkaa wakiilka Iiraan u jooga Ciraaqa. Trump waxa uu sheegay in la taliyayaashiisa amniga qaranka in aargudashadan oo kale ay dhaawacayso sumcadda Maraykanka hadda ay Hiiraan la tacaalayso COVID-19, kaas oo horey looga dilay in ka badan 1000 qofood oo ka tirsanaa Jamhuuriyadda Islaamiga. La taliyaha amniga qaranka wadanka Maraykanka Robert ayaa dhinaciisa u sheegay majalada Fox Business in Aqalka Cad uusan tillaabo qaadi karin, sababtuna ay tahay faafitaanka cudurka COVID-19 ee saameynta badan ku yeeshay dunida caalamka. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan saldhigga ciidamada Maraykanku ay wax ka joogeen oo ku yaalay meel aan sidaasi uga fogeen magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq la weeraray, iyadoo weerarkaasna lagu eedeeyay koox Shiica ah. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxa ay sheegtay in dhowr saynisyahan ay bilaabeen tallaalka cudurka COVID-19 oo ilaa iyo haatan ay soo dalbanayaan wadamo badan oo cudurkaasi uu saameyn ku yeeshay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay sheegtay in la bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19. Hay-addu waxa ay sheegtay in saynisyahano badan oo isku tegay ay soo saareen tallaabadan oo hadda ay dalbadeen dalal badan oo doonaya tallaalkaasi, maadaama wadamadooda ay ka dilaaceen cudurka coronavirus, kaas oo saameyn ku yeeshay wadamada kala duwan ee caalamka. Madaxa WHO Master Tedros oo ahaa wasiirkii horeetay arrimaha dabadda wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu tallaalku yahay mid ay kalsooni weyn ku qabaan oo aan liidan sida uu sheegay. Tillaabadan ayaa muujinaysa inay jiraan isku dayo ku aadan sidii cudurkaasi loogu heli lahaa tallaal, islamarkaasna loo maaray lahaa dhibaatada uu dunida ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxay iminka dunidu la daaladhacaysaa xanuunka COVID-19 oo si weyn saameyn ugu yeeshay dhaqaalihii iyo isku socodkii bini-aadamka ee dhammaanba wadamada caalamka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal.